Xalay toole goortii maqribkii ayuu roobkani nagu daatay ilaa cashaayigii, ilaa intii taraawixii laga daayey laga baxay, intaasoo dhan buu haystay roobkani. Ilaa dhowr ruux buu qaaday, waa laga reebay. Ya marka intan Seero Hulati iyo Seero Soosta u dhaxaysa dhibaato weyn bay qabtaa. Dhibaato badan baan ku qabnaa dowladda. Biyihii bay nagu soo xidhay. Biyihii markay nagu soo xidhayna waa adiga arkaya dhibka caruuraha iyo dumarkii haysta. Markaa inaad jidadka la furo oo jidadka la bixiyo oo dadka dee sidan loo asxaan falo ayaanu jecelnahay. Marka dowladda xil baa ka saaran dadka, maadaama ay maaragtay cana biyahan ayna iska wicin karayn oyna waxna iska qaban karayn. Dee dowladdii inay jidadkii furto waan ogollahay, laakiin dee inay maaragtay biyaha nooga meelayso oo maaragtay waddooyinka laamiyda ay noo bixiso waanu jecelnahay. Laakiin dhibaatada caruuraha iyo maatada haysata dee way aragtaa dowladdu. Marka in wax looga qabtaana u baahannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay qoysaskii xalay qoys kamidoo dhibaatada maray. Waadna aragtaa silicii rafaadka, wadooyinkii baana lagu xidhay, meel biyi naga mara ma jirto. Dhibkii rafaadkana haysto, firaashaan ku seexana, busto nooma yaalo. Maxaan ku idhahdaa, waan silicnay, cid noo soo gurmatay, cidna gargaartayna ma jirto. Maxaan ku idhahdaa, dhibka weynba wuxuu ka imanayaa wadadan iyo wadooyinkana lagu xidhay, ma garanaysaa? Inaa wadooyinkana laga furo ayaan u baahannahay. Waadna aragtaa xaalka xaafadaydi siday tahay, waad arkaysaa. Saas aad arkaysid buu yahay weelka iyagii, bustayaashayadii, firaashyadayadii, adduunka waxaan ku seexana ma jirno. Iminka xaafadadeed baan dulsaar ku nahay.